Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Walaal meel walba waa joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Masar ayuu aaday. Sababta Masar uu aadayna waa soo koobaynaa, laakiin dad fara badan baa waxay fahmi la-yihiin qofka bani aadamka ah. Qaar baa waxay isoo weydiiyeen oo igu dhaheen, "Macallin Aadanow, been baa sheegaysaa, madaxweynaha waxaa tiri istaagguu ka dhacay ama wuu xanuunsan yahay, haddana Masar uu aaday, say ku dhici kartaa?" Easy way. Qofka hadda isagoo macnihii inta taagan dhacay buu socon karaa. Macadallaahi, ninkan waa nin dawo lala daba joogo, waa nin dhakhaatiir ay dul joogto, waa in ma arkayse, waa nin kabaabiye mar walba lala daba joogo. Dubay bay ahayd ayaan dhoweyd markii sidaa loo doortay uu ku dhacay istaagga, haddana isagoo socduu yimaaday. Welibana markii uu dhacayay, agaasimaha madaxtooyada Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo u dhashay Mayland ayaa intuu qaban maagay far ka jabay oo fartiisa muddo way duubnayd. Marka xoogaha Soomaalida waxaad mooddaa inaan dambayno. War adiga waxaasaa ka hadlaya qof hadda la qalay, ya qof hadda la qalay, haweeney hadda caloosha ilmo laga qalay baa laga yaabaa saacada kadib inay socoto oo musqusha iyadoo taagtaagsanaysa inay tagto. Qof baa macnihii hadda inta ku dhacaaya ambalaas qaadaysaa, saacad kadibna socon karaa. Marka qofkan wuu xanuunsaday, sideebuu u socday? Aniga ma fahmi kara Soomaalida macnihii ilaahi hadda siday u noolyihin. Adduunkee ku nooshiin idinka? Macnihi adduunka aa ku nooshiin ma ogi. Ani hadda anoo xanuunsaday oo laga yaaba caaw inaan subaxii ma arkaysa aan islahayn waa kici karta, haddana musqusha waa tagaa, banaanka waa imaan karaa. That's easy. Laakiin qodobkaas inaa ogaataan waayo, madaxweynaha Soomaaliya istaaguu ka dhacay, tabcaanuu noqday, qol qaasaa la geeyey, dhakhaatiiraa u timaaday. Sidaas ay tahayna maantay gelinkii dambe shirkii la dagaalanka guddiga argixisada wuu soo galay, wuu fadhin kari waayey, xanuun baa qabtay, waa laga saaray shirkii. Markii laga saaray kadib ayaa Masar loo qaaday. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Masar waxaa loogu qaaday caafimaad baa loogu qaaday. Marka inaa intaas ogaataan waayo, madaxweynaha Soomaaliya hadda Masar uu jiraa, qarsoodi buu ku baxay, Masarna waxaa loogu qaaday caafimaad dartii. Wuu miir daboolmay intaan la qaadin oo Masar loo qaadin caawa. Markii meesha uu ka baxay, uu ka baxayay, miirkiis waxbaa galay, xanuun badanaa qabtay. Marka intaasi Allaha idin fahamsiiyo. Qofka bani aadamka ahna hadda qofka caadiga ah oo dhaqaatiir aan daba joogin ayaaba xataa intuu dhaco uu dhaqaaqi karaa, intuu xanuunsaduu kici karaa. Laakiin madaxweynuhu dhaqaatiiraa daba joogta, dawooyin khataraa lala daba joogaa, waa la kalkaaliyaa, waa la caawiyaa, waa la kor joogaa. Xataa brotocolkiisa waxaa ka mid ah gabadhiisa oo dhakhtarada. Marka qof xanuunsaday suu u socday, macallin Aadan oo been baa sheegaysaa, beentaba ka dhiga, beenaan sheegaya, been baaba sheegaya ka soo qaad. Laakiin wixii jiraan ani sheegaa, adiga been haddaa u qaadatid aday kuu taallaa, soo maaha? Ama run u qaado ama been u qaado. Qofkana shaydaan maana uu xanuunsan karaa, dhicitaankana wax weyn oo kula culus maahan. Qof baaba macnihi hadda nabar qaban kara ama waxaa qaban kara, ma arkayse, waxaa qaban karta, ma arkayse, xanuunaa qaban kara, intuu dhulka dhaco uu haddana macnihii daqiiqad kadib socon kara, ama sanka maar loo mariyo. Macnihi xanuunada way kala badan yihiin. Marka sidaa awgeed sidee buu ma arkayse macnihii madaxweynihii u socday hadduu xanuunsan yahay haddaad ku haysataan? De qof isagoo xanuunsaday wuu socon karaa. Marka Soomaaliya waxaan rajaynayaa dadkeena Soomaalida ah aan wuxuu sheegayno in ay koraan caqligooda. War qofkan isagoo hadda xanuunsan haddana wuu socon karaa. Adoo xanuunsaday aan kici karin baa kanini brastamol intaa cuntidaad socon kartaa. Waxaan ku darayaa marka Mahad Salaad ninka la yidhaahdo, cawada magaalada Muqdisho wuxuu kusoo daadshay ciidamo badan oo bastooladley oo beeshiisa ah oo loogu talagalay in ay dilaan qofka banaamada ka hadla Muqdisho oo isku daya in dowladda dhaliila. Kan ku dilaayana waa nin sigaar cabbaaya oo bastoolad loo soo dhiibay oo dhar cad ah, Xamra lagu soo daadiya cawada.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.